Mahad Maxamed Salaad ayaa isku dayaya afgembi toos ah in uu ku sameeyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka keenay, iyadoo cabsi xooggan laga qabo in Mahad Salaad iyo laba nin oo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud aad uga agdhow ay ku dhaqaaqaan fal kasta oo dowladnimada wax u dhimi kara. Haddaba maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garoobiyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mahad Maxamed Salaad iyo laba shakhsi oo kale oo aad uga agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inay la damacsan yihiin afgembi dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli gebi ahaanba madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa iyo wax inuu u qabto bulshada ay ka hor yimaadeen. Arrintan waxaa soo fashiliyey dad si weyn uga mid a taageerayaasha Damu Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo soo bandhigay calaamado muujinaya Mahad Maxamed Salaad, Abshir Bukhaari iyo Faarax Macalin inay yihiin saddex shakhsi oo xilligan ku hareeraysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, u diiday in madaxweynaha bannaanka uu soo baxo, u diiday madaxweynaha inuu ka hadlo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta sida abaaraha, qaraxyada, dagaalada iyo weliba culeysyada kale ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayaan. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay in Mahad Maxamed Salaad uu ka fakarayo in dowladda isaga uu gebi ahaanba gacanta ku hayo ama uu doonayo inuu afgembiyo madaxweynaha, maadaama laga dhigay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana arrintan ay fashil ku noqotay Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Abshir Bukhaari iyo weliba Faarax Macalin. Faarax Macalin waa ninkii la doonayay in la siiyo kursiga uu ka dhigay Maxamed Xuseen Rooble taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ku guuleystay isagoo doorasho uga qayb galay magaalada Beledweyne. Haddaba xogta soo baxaysa waxa ay muujinaysaa in Mahad Maxamed Salaad uu aad u danaynayo in dowladda isaga milkiile uu ka noqdo. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la oran jiray milkiile ayuu leeyahay oo milkiilaha dowladdiisa waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadda saddex milkiile ayaa la sheegay inuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa la yaab noqotay dad badan oo Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay u arkayaan. Waxaana la xaqiijiyey in hadda sida ay wax u socdaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan ahayn shakhsi awood leh, islamarkaana ka hadli kara qaladaadka jira. Ra'iisul wasaaraha waxa uu ku soo koobay shaqadiisa inuu ka hadlo xalfadaha islamarkaana uu u hanjabo Al-Shabaab. Marka laga soo tago, ma jirto wax intaasi ka badan oo xilligan Xamse Cabdi Barre uu samayn karo, wuxuuna aad uga baqayaa Mahad Maxamed Salaad, Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Abshir Bukhaari. Saddexdooduba waxay ka soo jeedaan beesha Hawiye, waxaana loo aqoonsaday inay yihiin milkiilayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa la soo wariyey in Abshir Bukhaari iyo Faarax Macalin ay isfahmwaa uu soo kala dhex galay. Faarax Macalin waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Damu Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka Abshir Bukhaari uu ka tirsan yahay xisbiga Daljir oo sidaa aan uga fogeyn Damul Jadiid laakiin ka aragti duwan. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Faarax Sheekh Cabduqaadir uu arkay in xisbiga Daljir uu ku dhex milan yahay Villa Soomaaliya, awoodda dheeraad ahna la siiyey. Haddaba marka aad eegto lacagaha ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan ku lumi kara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala yaaban yahay oo guri isku soo xiray. Odayaashiisa dhaqanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu lahaa Farmaajo dalka ma xoreyn karo, dadkana lama hadli karo, maantana isagii dalka uu xoreyn la'yahay, dadkiina uu la hadli la'yahay. Cabduqaadir Boos oo ka mid ah taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarxiyey sir badan oo ku saabsan milkiilayaasha saddexda ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida Xasan ay u maaweelinayaan oo ay guri ugu soo xirteen, cidna aysan u geli karin Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo runta u sheegay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana tilmaamay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud dartii Farmaajo kula dagaalay in maanta bisad ay ka yihiin dowladda oo bannaanka ay fadhiyaan, cid wax u qabanaysana aysan jirin. Waa kan Cabdiqaadir Boos oo arrintan si toosa warbaahinta uga sheegay, sheegayna in sir badan uu hayo uuna qarxin doono maalmahana soo aadan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal. Aan idi xasuusiyey Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaan ku diidanayn Mareexaan nacayb, wallaahi ma ahayn, bilaahi Daarood nacayb ma ahayn, tallaahi shaksiyad Ilaahay u abuuro aan ku nacna ma ahayn. Hanaankii lagu doortay iyo dariiqii uu nagu wadi lahaa oo uu ka leexdo weeye. Milkiile inuu samaystaan shalay ku diidanayn.
Maanta dariiqii ayaa lahayaa. Haddii Farmaajo hal milkiilo lahaa, saddex milkiiluu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyr Allaasi. Waayahay, guux weyn ayaa bilihii ugu dambeeyey Xamar ka soo baxay. Guux hadda waa guux, intan ka badana lama qarin karo. Ilaahay baa runta jecel. Xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya oo isbeddel dhaba loo doortay waxaa la wareegay saddex milkiile. Soomaali caawa inay ogaataa rabaa, daliilo cadcadna waa idin hayaa oo aad ku qanci karto. Nin la yidhaha Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir ayaa horta xafiiskii albaabka u xiraya. Cid kaloo Soomaaliya oo geli karta ma jirto. Halkaasay horta madaxweynihii ku maaweeliyaan. Madaxweynihii isbeddelka laga rabay saddex nin ayaa horta xarigga ku dhigay, nab ku haya. Waaya, waa usoo laaban doonaa saddexdaas nin ee xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan. War muuqaalkan Soomaali, qof walboo Soomaaliya u geey, waa kugu ammaano. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa yaabaysaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa hadda ka shaqeeya laba qolo. Kow, qoladii madaxweynihii hore la shaqayn jirtay ee ummadda reer Muqdisho dhibaatada ku jirto cunaha ku dhegi jiray, ee jidgooyooyinka u dhigan jiray, ee hadday baaba'ayaan aan kala jecleen baa xafiiska prime ministerka maanta haaf 50% shaqaale ka ah, agaasimayaalka ah. Ma aaminaysa haddaa ku dhantaa? Qaybta labaadna waa hal qof, 50% waa horta dadkii Muqdisho cunuqabateyn jiray, dadka u dhashay wey. 50%na hal qof oo Xasan Sheekh campaignkiisa $1 ku darsaday ama hal fikrad ku darsaday ama hal habeen u dhafray kuma jiro. Dhammaan wixii madaxweynaha usoo dhintay ee usoo dadaalay ee usoo dhafray xafiiska ra'iisul wasaaraha laga celiyay dhammaantood. Waxaase iga daran nin la yidhaha agaasime Subayr oo uu keensado Faarax Cabduqaadir, ku-xigeenna uu yidhaha nin la yidhaha ninka ugu saameynta badan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka Subayr weeye, Uleex baa la yidhaha. Dhacdooyinka idiin sheega waa xog 100% aan hubo waaye oon ku dambaabay ilaa agtiisa xataa. Uleex waxaa keensada Faarax Cabduqaadir. Waagii wuxuu u shaqayn jiray, agaasimo ka ahaa Xasan Cali Kheyre oo la shaqayn jiray, agaasimo waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, inkastoo Rooble uu buriyey, kheyr Allah siiyo. Waxaa soo ceshtay nin Ogaadeen ah waaye, ra-iisul wasaare Xamsa soo ceshtay. Mucjisooyinka Uleex uu sameynayo marka beri hore, waqtigii dowladdii Xasan Kheyre, xukuumaddii Xasan Kheyre, Uleex wasiir Jamaal ayaa xaaskiisa aa loo shaqaaleysiiyey. Mashruuc Soomaaliya oo lacag badan lagu qaadanayay ayaa Uleex xaaskiisa wasiir Jamaal loo shaqaaleysiiyey. Maanta Uleex xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu ka gaday in naagta Jamaal, wasiirkii qorsheynta haddii IGAD haysto waa idiin soo wadaaye, xaaska Jamaal xafiiskan lagu soo daro oo lug ay la soo gasho. Iyadii iyo Uleexna si wada jira hadda waxay ku shaqeeyeen in climate change-ga hadda IGAD oo madaxda uu yahay Jamaal xafiiska ra-iisul wasaaraha laga bixiyey. Mashruuc 6 milyan ka badanoo IGAD, Jamaal xaaskiisa waxaa ka dambeeya inuu Jamaal meesha soo galo oo lacagihii CBB keliya maaha, qof kasta oo Jamaal shaqaalaysiinaa. Jamaal kalama jeclo Xasan Sheekh iyo dadka Xamar degan iyo kalama jeclo. Uleexaa la keenay, xaaska Jamaal uu keenay. Jamaalna wuxuu shaqaalaysiinaa hadda mashruuca 6 milyan waaye ayaa ku baxaysa. Mashruuca wuxuu shaqaalaysiinaa 6 milyan way ka badan tahay, xisaabta dhabta ma hayo. Dhammaan CBB uu marka uu shaqaalaysiinaa. Maxaa laga faa'iiday marka dowladda cusub 15-ka May? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iidaa la rabaa. Marka xukuumaddii markii la yagleelay, xukuumadda Xamsa, dhammaantood horta wasiirada dhammaan kuwa laga fiirsado mayne, kuwa dan gaara laga lahaayo dhammaan ahaye. Hadda marka CBB dii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadoodii iyo qabiiladoodii keliya xafiiska ra-iisul wasaaraha iska dhuuqa. Dadkii Xamar joogay, dadkii kale ee Soomaaliyeed, maamuladii Jubbaland iyo Puntland ee isbeddelka rabay, dadkoodii wax laga siiyey ma jiraan. Maxaa kuu soo haray? Badbaado Qaran. Wiilashii Xasan Sheekh Maxamuud dhufaysyada u galay ee u dagaalamay ee u raftay, aada ogeedeen, u bareeray, taliyaashii ciidamadoo dhan waaye. Ama Mursada ha noqdaan ama Habargidir ha noqdaan Ama Abgaal ha noqdaan ama Xawaadle ha noqdaan, qabiil walbo maanta bannaankay joogaan. Waxaana u taliyo Biixi iyo Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish ayaa wiilashii shalay bareeray oo xilalkooda qaar laga qaaday, Saadaq John aad aragteen iyo dhammaan intii la bahdilay, iyagoo weliba isbeddel badbaado qaran raadinaya. Maanta yaanyo bisad bay ka yihiin dowladda. Cumar Finish afarta ugu yeeraay.